Gobolkan Highland iyo gobollada lamidka ah iyo Sanaag iyo inta lamidka ah, arrintan waxay u tahay fursad gaar ah. Waa gobollada la yidhi waa dispute oo lagama shaqeyn karo, oo dadkooda xuquuq horumarineed ma helaan, oo calaamad cas baa saaran, oo aan waxba ka jirin. Nabadgelyadana dhul badan buu ka nabadgelyo badan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, nabadoonada iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, maamulka gobolka iyo degmada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, dhammaan inta kala duwan ee madashan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qeyb gashaan maanta madasha daahfurka ama bilowga isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Highland, oo dhammaan saddexdiisa degmo ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta. Sharaf weyn bay noo tahay, waana idinka mahadcelinayna kasoo qaybgalkiina isdiiwaangelinta codbixiyaha ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkan aan ku tababaraynay shaqaale boqolaala oo ka shaqeyn doono gobolka. Waxay daaran tahay in muwaadiniinta oo dhan buuxiyey shuruudaha isdiiwaangelinta sida da'da qaangaarka ah in ay isu diiwaangeliyaan inay berri doortaan golayaashooda deegaanka ee iyaga matalaya. Waa xuquuq asaasi ah oo qof kasta uu leeyahay in lana doorto waxna uu doorto. Gobolkan waxaan u malaynayaa ama Soomaaliya oo dhan inteeda badan waxaa ugu dambeysay in dadku dadka matalaya soo doortaan dhowr iyo lixdankii, 50 sano iyo ka badan. Intii ka dambeysay waxaa lagu jiray mar aan maamulba jirin, iyo Puntland oo kale hadda dhowr iyo labaatankii sanadood ugu dambeysay oo lagu shaqeynayay xulasho. Xulashadaas oo bulshada dhib badan ku ahayd, isqabqabsi dadka dhexdooda abuurta, istuhun abuurta, culayskeeda leh. Tan marka waa tii lagaga bixi lahaa. Gobolkan Highland iyo gobollada lamidka ah iyo Sanaag iyo inta lamidka ah, arrintan waxay u tahay fursad gaar ah. Waa gobollada la yidhi waa dispute oo lagama shaqeyn karo, oo dadkooda xuquuq horumarineed ma helaan, oo calaamad cas baa saaran, oo aan waxba ka jirin. Nabadgelyadana dhul badan buu ka nabadgelyo badan yahay. Isdiiwaangelintu waa xor, qof walba xor buu yahay, cid la khasbayaa ma jirto. Waa xuquuq aada leedahay, qof kasta isagaa la rabaa isagoo xora inuu safkiisa galo oo isdiiwaan geliyo. Waxaan is leenahay taas tii aynu kaga bixi lahayn weeye, oo dispute-ka lagu sheego inay tahay dhulkan dhul aan lagu muransanayn, inuu yahay dhul nabada, inuu yahay dhul lamida waxa ummadaha kale ee Soomaaliyeed iyo adduunku haystaan inaan xaq u leenahay. Fursadda ugu weyn oo ay leedahay maanta waa taas. Muwaadiniinta ayaana iskale isdiiwaangelinta, qofna male, ururna male, qolona male, dowladina male, dadweynaha ayaa iskale. Qof walba kaar identity oo adag oo aan la forjargarayn karin, oo siyaabo kale oo ka baxsan doorasho xitaa looga faa'iidaysan karo, inaad waddooyinka ku marto, inaad ku qaadato maaragtay lacagaha iyo waxyaabaha hadda damaanaadka laydin weydiiyo. Waa ID sharciya, indho iyo indhahaaga iyo wejigaaga ku jiro, aan la koobin karayn oo cidi yacniga midfeega ka samayn karin, oo sumad kuu noqonayana wey. In qofku intuu maanta isdiiwaan geliyo uu berri dadka matalaya doortana waxay muhiimad u leedahay bulshada. Dadka un baa waagii hore wax odayaasha muddo kasoo shaqeynaya inay soo xulaan, iyaguna waa ku eedoobi jireen, dadkana isjiidjiidku waa ku badnaan jire. Laakiin hadda cidda matalaysa ama dadka matalaya degaan waxay u yaaleen bulshada degmada. Degmo kasta iyadaa loo dhigaya seejooyinkeeda. Berri markay isdiiwaangelintu dhammaato, cid allaala iyo cidday u arkaan dadka oo dadkeenna inta ugu badan u codeyso ayaa wax hogaaminaysa, cidna lagu tumi maayo. Marka muhiimadaasay leedahay. Qofka aan maanta isdiiwaan gelin berri ma codeynayo. Marka dhammaanteen waa inaan isdiiwaan gelinaa, waa inaan isku wacyigelinaa, waa inaynaan qofna ka tegin, qof walba la diiwaan geliyo. Dadka Abaartu saameysay ee guuray, waana la isku ururinayaa, waana laga daba tegaya. Cid baaqanaysa ma jirto. Tiiman baan haysanaa, waxay haystaan generator halkaa dambe yaalo aada aragteen, waxay wataan qalabkooda, waxba uma baahna, xafiisna uma baahna, magaalana uma baahna, meeshii dadku joogaanba waa lagu shaqeynaya. Iyadana waa la dhamaystiraya insha Allah. Dadka waxyaabaha loo sheego oo la yidhaahdo ID-gaaga WFP ama wax kaleeto oo raashinka kaararka lagu qaatay saameynaysa, waxba kama jiraan. Daatada tan ama xogta laydinka qaado waa xog xafdiyan, nidaamyada ugu adag ku jirta, ujeeddo aan ahayn muwaadiniintaas inay isdiiwaangeliyaan, dadka ay berri matalaya doortaan, cid u isticmaali karta ama cid lala wadaagaya midna ma jirto. Waxaan ba aaminsanahay inay wax badan marka la arko bulshada nabadeeda iyo wanaageeda iyo say isu diiwaangelinayaan inay soo kordhin doonto adduunku adeegyada iyo taageerada iyo horumarka iyo waxa uu ku bixiyo deegaanka. Yaan marka laydinka shakisiin oo la oran xogtaada cid la siinayo, waxba kama jiraan arrintaana. Dhammaanteen waa inaan isdiiwaangelinaa. Muddo ilaa 13 casho ah ayaan haysanaa in dadku isdiiwaangeliyaan. Waa waqti aada u kooban. Maantaba hadda waa furmayaan goobuhu. Haddadaas dadka ugu horeeya markaan halka ka baxno, isla goobta mid baa lagu rakibayaa, isdiiwaan gelin karaan dadku. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Guud ahaantiina waa mahadsantihiin 100%. Isdiiwaangelintuna way noo furan tahay gobolka Haylaan dhammaantiis maanta laga bilaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.